Wasiirka Wasaaradda Ciyaaro iyo Dhalinyarada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Baraye Geeka beledka Muqdisho ka dhawaaqay olole ee xus oo xaagay kaasayto ka tartami doonaan dhammaan degmooyinka gobolada dalka. Barnaamijkan iyo degmadii ku guuleysataa waybaa abaalmari doonee wasiirka wasaaradda dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya, iyadana tartamyaalka lan qaybi doona ilaa iyo saddex degmayo abaalmari doonaan wasaaradda. Anka horeen wayba sharxaad guud kubiyey Master Cabdiwahaab oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro xukuumadda Soomaaliya, kaasaatoona sheegay walalanka baahinyi ee degmooyinka tartamaa iyo waqtiga has diiwaangeliyo koran.
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka duulaya sidii ay kaalin muuqato oo miro dhal ah uga qaadan lahaayeen maalmaha xorriyadda oo maalmahan kulamo isdaba jooga lahay ayaa go'aamiyey in looga faa'iideeyo bulshada awoodda dhalinyarada. Waxa ayna isku raaceen in maalmaha xorriyadda la qabto tartan loogu talagalay in ay dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaataan munaasabadaha maalmaha xorriyadda. Tartankaas oo loogu magac daray Xus oo Xaaqo, kaas oo loogu talagalay in dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan dalka degmooyinka ay joogaan qayb walba ay yihiin ay uga qayb qaataan, ayagoo uga qayb qaadanayo saddex heer oo kala duwan. Heerka koowaad oo ah dhalinyaradu in ay degmo degmo isku soo abaabulaan, iskuna soo diiwaangeliyaan, ayna ku tartami doonaan tartanka saddexdiisa qaybood, oo qaybta koowaad ay tahay in dhalinyaradu ay ololo nadaafadeed ay ka sameeyaan goobaha danta guud oo gobollada dalka degmooyinkiisa meel walba ay tahay ku yaallo, iyo sidoo kale in ay dhirayn ka sameeyaan goobaha danta guud ee guud ahaan dalka degmada markaas oo tartamaha ka tartamayo, iyo tan saddexaad oo ah in dhalinyaradu isbuucaas ama isbuucyadaas xorriyadda lagu jiro ay ka qayb qaataan inay sameeyaan ololo rinjiyeen ah oo goobaha danta guud ah. Tartankaas waxay diiwaangelintiisu bilaaban doontaa 15-ka bishan Juun, waxa ayna soo dhammaan doontaa 21-ka bishan Juun aan ku guda jirno. Marka intaas diiwaangelintu ay soo diiwaangeliyaan tartamayaasha ka tartamaya degmooyinka guud ahaan dalka ayaa waxaa bilaaban doono 22-ka bisha ayaa lagu dhawaaqi doonaa degmooyinka loo xushay inay ka qayb qaataan tartanka qaybihiisa kala duwan. Waxaana 23-ka bisha Juun bilaaban doono tartanka rasmiga ah, kaasoo socon doono ilaa 29-ka bisha Juun, ayadoo heerarka kala duwan oo saddexdaas qaybood ay ku tartami doonaan. 30-ka Juun ayaa lagu dhawaaqi doonaa saddexda degmo ee ugu sarreysa kuna guulaysato dhalinyarada ugu fiican ee saddexda degmo ee kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad, ayaga oo lagu abaalmarin doono abaalmarino lacageed oo qaali ah kana la duwan. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan shuruudaha tartanka iyo qaybihiisa kala duwan iyo habraacyadana. Inta ka horeyso 15-ka ayaa la diyaarin doonaa, waana la soo wadaagi doonaa. Dhalinyaro ka qayb qaata isbuuca xorriyadda, uga qayb qaata isxilqaan bulsho. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Inka dambeyn, wasiirka wasaaradda ciyaaro xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Bare Ibraahim yaa ku dawahiyey muhiimadda xus oo xaago iyo geeka bandhigii, saasaatoona sheegay in sanad walba iyo qabadi doonaan barnaamijkan, weliba ka tartami doonaan guud ahaan degmooyinka dalka.
Soo jiidashada leh quruxda badan runtii waxay ahayd xoogga ama cududda awoodda dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo ogsoon yahay bulshada dalkeena heerka ay ka yihiin in ay garteen si mutadawacnimo ah ama volunteerism inay bulshadooda ama dalkooda u adeegaan, kaasoo macno weyn ku dhisan xus oo xaaqo, yacni maalmaha xuriyaddana xus, kadibna xaaqo, yacni saddex qorsho waaweyn ka kooban in nadiifin lagu tartami doono deegaanada ama degmooyinka guud ahaan gobollada dalka iyo caasimadaba. Saas si lamid ahna na waxaa kaloo qayb ka ah isaguna qorshaha xus oo xaaqo dhireyn ama in lagu sameeyo abuurid dhir meelaha danta guud iyo rinjiyeen meelaha danta guud sida isbitaalada, waddooyinka waaweyn dadka isticmaalaan, meel kastoo dan guud noqon karta. Runtii barnaamijkaas barnaamij aad u fiican, qurux badan, dhiirigelin iyo bogaadinba mudan waaye. Waxaan ku ammaanaan ku bogaadinaa fikraddii dhalinyarada ee ka soo curatay. Waxaan diyaar u nahay ka wasaarad ahaan inaan garab iyo gaashaan u noqono. Saas si lamidaan waxaan rabaa inaan halkan fariin ama baaq oga diro saaxiibaday ama wasiirada ayagana dowlad goboleedyada ama dowladda xubinta ka dowlad goboleedyada xubinta ka dowladda federaalka, kuwaasoo ayaguna aan ka rabno ololahan qorshahan meel walba insha Allah inay ayaguna ka support gareeyaan dhalinyarada deegaanadaas joogto, ee barnaamijkan uu noqdo barnaamij loo mideysan yahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan ku dhawaaqno barnaamijkan hadduu Ilaah yidhaahdo sanadan inuu noqon doono qorsho bilowda, wuxuuna noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo qorsho joogto ah ee maxaa la si joogto ay dhalinyaradu Ay sanad walba barnaamijkan Xus oo Xaaqo loo xusi doono.